Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku wargelinaya in isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho uu soo gaaray Dr. Suraj Saalax oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada guud ee kansarka. Dhinaca kale, heshiis wada shaqeyn ah ayaa dhex maray isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho iyo isbitaalka DRMS ee dalka Hindiya. Heshiiskan ayaana ah mid fursad dahabi ah ugu dhex muuqata bulshaweynta Soomaaliyeed, taasoo ku aadan la tacaalidda xanuunka kansarka, daawo iyo qalliin. Fursadan marle aragga ah ee isbitaalku u soo kordhiyo bulshada dhan 40 milyan ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahi in baaritaanada kansarka ka hor inta uusan jirka ku faafin iyo qof walbo 40 sano ka weyn in ay baaritaano guud oo ku aadan xanuunka kansarka ah loogu sameyn karo gudaha isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho, iyaga oo kaashanayaba isbitaalka DRMS ee dalka Hindiya. Dr. Suraj Saalax oo ah dhakhtar ka socda isbitaalka DRMS ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka caawin doonaan baaritaanada iyo daaweynta kansarka marka uu taagan yahay heerka koowaad iyo qaliimada markuu u gudbo heerarka kale.
Myself is Dr. Suraj Sali. I am an oncosurgeon, surgical oncologist from India, working mainly in Kerala, different hospitals. So as a part of the tie-up between the DRMS and the MSH, I have come to this hospital for an oncology workshop. So after coming here, what I have realized is I have seen few patients, and most of the patients I have seen are advanced esophageal or hypopharyngeal cancers with already metastasizing or spreading to the bone and other areas. So in fact, Somalia has a lot of cancer patients, but as you all know, cancer is not curable when it is metastatic of the thyroid, breast and uterus. A CT scan of the chest for males to detect the esophageal and the lung cancers, blood test to detect cancers like serum PSA for prostate cancer, CEA for colon cancer, as well as stool examination to detect blood in early colon cancer. So this screening program will be soon implemented with the help of other specialities like radiology, gynecology and general surgeon in the Mogadishu Special Hospital with special tariffs and rates, which is helpful for the general public also.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho, Dr. Maxamed Cilmi, ayaa sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dad badan ay la daalaa dhacayaan xanuunada kansarka ay ugu wacan tahay in dhakhaatiirta aysan la soo xiriirin intuu xanuunku cusub yahay. Wuxuuna sheegay in isbitaalka uu qaabili doono dhammaan bukaanada la daalaa dhacaya heerarka kala duwan ee xanuunka kansarka, iyagoo helaya daawo iyo qalliin.
Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo Dr. Suraj Saalix oo nooga yimid waddanka Hindiya, oo ah dhakhtar ku takhasusay kansarka ku dhaca jirka bini'aadanka, oo meel walba oo uu ka galo kansarka ka daawey kara, daawo iyo khaliinba labadaba u sameeya. Markii aan assessment ku sameynay society-ga aan ku noolnahay ama aan assessment ku sameynay magaalada Xamar, waxaa degan almost, waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan oo qof. 4taas milyan oo qof wax screening ah ma jiraan, wax screening policy, wax screening procedure ah ma jiraan. Marka waxaan go'aansanay inaan bilaabno screening oo mataqaana qofka lagu baarayo inuu cancer ku dhacay iyo in kaleeto inta uusan dhibaato u gaarsiin. Sida uu dhakhtarku u sheegay, markii aad qofka uu ogaado ama ay nabar uu ka soo baxo, nabar weyn uu ka soo baxo, ama ay naftiisa ay dhibaato u keento, ama oo ay carqalad ku noqoto, ama uu wax cuni waayo, ama neeftiisa ay dhibaatayso, ama caloosha ay xanuunto, markaas kansarku waxay u badan tahay in uu faafay. Markaasna qofka lagama daawey karo. Marka waxaa loo baahan yahay farsamo ama nidaam lagu ogaado qofka inuu jiradan qabo inta aysan dhibaateyn, si ama loo daaweeyo oo daawo loo siiyo ama loo qalo haddii uu qaliin u baahan yahay. Markaas haddii wax laga qabto, Qofka wax waa laga qaban karaa, cure loo samayn karaa, laakiin haddii ay dhaafto marxaladaas oo qofkii ama ay dhibaato ku imaato ama nabarkii uu dareemo ama calooshii dhibaata ay ka imaato, by then waxaa waaye waxba lagama qaban karo. So waxaan ku dadaalaynaa haddeertaan screening programka inaan bilaawno oo aan baaritaanada uu dhakhtarka sheegay aan sameyno. Qofkii 40 sano jiro, 40 sano iyo wixii ka weyn jiraba, inuu annaka nala soo xiriiro oo aan baaritaanadaas u suubino. Sanad walban ama labadii sanaba mar uu ku laalaabto oo isfiiriyo. Haddana waxyaaba waxaa jira oo mataqaana riskiga uu qofka u leeyahay jirooyinkan inay ku dhacaan badinaya. For example, haddii qof qaraabada kamida uu ku dhacay jiradan, haddii asagu qof uu yahay iska meel oo aan shaqo badan qaban oo isku meel fadhiyo, qof hadduu yahay buuran oo weyn, marka qof sigaar caba, qof mataqaana maandooriyaad kala cuna, riskiga oo waxaas ay kula dhacaan waa aad u badan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan mataqaanaa ugu bishaareynayna in aan anaku baaritaanadaas aan bilownay si aan uga hortagno cudurkan dilaaga inuusan dhibaateyn ummadda Soomaaliyeed. Marka aad aa umahadsan tihiin, Dr. Saalix aad u mahadsan yahay. Insha Allah we look forward to mataqaanaa inaan wada shaqeyn fiican aan sameyno annaka DRMS iyo Muqdisho Specialist Hospital.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.